بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan bilowga un kagaba jirnay kitaab adkaari ilmaradi iyo mowdkiya wixii kuba tacalluqsanaa, oo waa uu dheereeyey imaamku raxmatullaahi calayhi. Kolley dee waxyaalo badan oo ku tacalluqa daraaddeed oo ama axkaama ama adkaarba ah, ka isagaan adigu inoo bilowba ahaaye. Wuxuu yihi imaamku: baabu istixbaabi wasiyati ahli lmariidi waman yakhdumuhu bilixsaani ilayhi waixtimaalih wasabri calaa maa yashuqu min amrih, wakadalika alwasiyatu biman qaruba sababu mowtihi bixaddin aw qisaasin aw gayrihima. Waa tarjamo iska dheer ama cunwaan dheer. Baabu istixbaabi wasiyati ahli lmariid wuxuu baabaysan yahay shakhsigan xanuunsanaya dadkii dee ku dhowaayay ehelkiisa ahaa, iyo waman yakhdumu ciddii u adeegaysay ee bal isaga waxa weeyaanuun xaalkiisan ka warhaysay, calaaqa uun laba lahayd, dardaaranka loo dardaarmayo bilixsaani ilayhi. Ruuxan waa ruux xaaladiisu dee kolkol waa ruuxa xanuunsanaya, sabirkiisa iyo ixtimaalkiisuna awqaadda qaarkeed waa daciifaya, bal in loo samafalo, wanaag loo sameeyo, iyo ixtimaalihi waxaa xaggiisa kaba imanaya loo dulqaato, loo adkaysto, looba sabro, iyo wa sabri sabir la sabro calaa maa yashuqu min amri, waxa isagu dhib leh, culays leh ee axwaashiisa kaba mid ah ruuxa xanuunsan ama xanuun kuba raagay oo kale, iyo bal in dee dadkii ehelkiisa, dadkii u adeegayey, dadkii xanuunkiisanu calaaqa la lahaa ay umuurihiisa u sabraan. Bal amarkii lays amray ama dee sunnanimadkii xaggaas iyada waxa sunno ahayd in loo dardaarmayo, dardaarankii dadkaa loo dardaarmayay. Wakadalika taasoo kale waxaa alwasiyatu dardaarankii loo dardaarmayey dee in loo samafalo, wanaag loo sameeyo, biman ruuxii qaruba uu dhowaaday sababu mowti dhimashadiisa sababteed, bixaddin, waaba ruuxu dee xuduuddii mid kaba mida ku dhacay, la dilayo oo dee markaa isagii xaddiisna ay keenayso, ama rajmi ha noqoto ama qatli kale haba noqote, bal xad saa zinadii oo kale waqtigii la fulin lahaabaa dhow, iyadiina bal in ruuxa loo ixsaan falo, hadal adag iyo wax dhib leh aan la maqashiinba, aw qisaasin ama isagoo wax diloo la qisaasanayo, aw kayrihima, adigu bal sababtii dhimashadiisu ruuxay dhowaatayna iyadna dardaarankii loo dardaarmayo ciddii ku dhoweyd waxa weeye inay dee ixsaan iyo samafal iyo wanaag ay u sameeyaan, taas buu baabkeedii yahay. Rawaynaa fii saxiixi Muslimin, dee tarjamada waa dheereeye, xadiis buu inoo keenayaa umuurahaasi ay inoogu sugan yihiin, wax dee iyadoo manduuqiisa iyo umuuraha kale dee laga qaadanayaba. Wuxuu uhi waxaanu warinay oon saxiixa Muslim can Cimraan bni lxusayni, Cimraana bni lxusayni radia allaahu canhuma, isagii abiiba waa asxaabtii rasuulka kaba midiina, ana imra'atan haweeney min Juhaynata, reerkaa Juhayna laydhaa ka dhalatay oo reer Juhayne ahayd, ayaa ata timi annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u timi, walxal hiya iyadu xubla ay uur leedahay min azinaa, zina xaggeed. Cidimay keenin, markhaati laguma soo oogin, waa towbadeedii dee fiicnayd ay toobad keentay ayaa taasoo iyada iskeentayba, iyadoo cid imika markhaati ku soo ogtay iyo cid bal markaa wax ka sheegtaye aanay jirin, rasuulka Ilaahay bay u timi. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, asabtu waan asiibay xaddan, xad baan ku dhacay, macnaa wax xad waajibiye ayaan ku dhacay oo waa zino, ee faaqimhu calaya, igu og xaddaa igu og. Hadda waxaa ka dambe iyada sugayena way garanaysay oo wax u cad, waa haweeney guur hore soo martay ahaydne, dee haweeney kale oo ama shakhsi kale oon guur soo marin lama rajmiyo. Xaaladna tii ugu horreysay may ahayna, dee Maacis ninkii la odhanayey oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahay saasoo kale ugu yimi, isagu ismuu lahaynba dee arrintaadu rajmi bay noqon.
Ayaa ka horreeyey ogeydo oo waxa sugayaa inuu rajmi yahay bay garanaysay, laakiin waa toobaddaa weynay toobad keentay ayaa iyadoo og xaaladaas iyo waxa sugaya haddii balka haddii xaddaa lagu oogo ayay rasuulka Ilaahay u timi towbadda iyadoo dee taa'ibo ah. Igu oog bay tidhi xaddii. Fadacaa Nebiyullaahi, uurna way lahayd oo waxa weeyaan dee waa iyadii baaba caddaysay inaan dee wax lagu celceliyaa jiraan, uurba ay leedahay. Fadacaa uu u yeedhay Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay, weliyahaa, ninkii weligeeda ahaa, ciddii uguba dhoweyd ayuu u yeedhay. Fa qaala wuxuu yidhi: axsin ilayha. Maxalu shaahidku halkan weeye, u samafal, u samafal buu yidhi. Wuxuu imaamkan kitaabka leh waa Imaam Nawowi, kitaabkiisan uu ku sharxay Muslim, xadiidka Muslim baa wariye. Ixsaankaa laba sababood buu u yeelaa. Mid waxa weeyaan dee iyagii ceeb bay u soo jiidaybo, waa taa sinaysatay oo markaa arrinkaasi waxaa dhici karta aqaaribteedii inay ku xambaarto ceebtaa kuba timi daraaddeed inay dhibaan oo ay hadallo xun maqashiiyaan. Markaa waa taas, si aan hadal xunna loo maqashiin oo ayuu. Arrinka labaadna waa dee ruuxa taa'ibka towbadda aada u weyn toobad keenay, marka iyadana waa isagii oo iyadii oo loo naxariisanayo, oo waxa weeye arrinkaasoo kale dadka guudba maha qaraabadii, waxaaba dhici karta waa arrin laga dido oo dadku ay ka cararaan oo ama ay xumaystaanbe, bal si aan cidno kalaa mu'diya u maqashin ayuu rasuulka ilah yidhi: axsin ilayha, u samafal. Fa idaa wadacat, marka ay dhasho, fa'tinii biha, ii keen. Waayo bal rasuulka Ilaahay waqtigiisii dadkii la xaday ee zina loo xaday iqraar unbay ahaayeene, wax dee shuhuudi ay ku soo oogtay waayo waxa weeyaan may jirin. Waanay adag tahay zino in dee shuhuud matalan loo helo intay nisaabkii buuxisay, zinadiina markhaati kaba noqota oo ah inay arkeen iyagoo iskulaba jira ay arkeen, waayo way adagtay taas in la arko. Haddaba ciddii rasuulka Ilaahay waqtigiisii la xaday ba ictiraafkan bay ahayd. Marka ay dhasho ii keen oo ila imo. Fa facala, ninkii sii buu sameeyey weligeedii ahaa. Fa amara biha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu amray iyadii macnaa in dee dharkeedii laguba adkeeyo si markaa ay xanuunka dareemto, hadday u dhaqdhaqaaqdo u galgalato aanay maradu ugaba dhicinoo. Fa shuddat, waa la adkeeyey, calayhaa korkeedii, hiyaabaha dharkeedii baa lagu adkeeyey. Suma amara bihaa, rasuulka Ilaahay waa amray oo fa rujimat, waa la rajmiyey. Suma sallaa calayha, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu ku tukaday. Bal xadiidka ixsaanka uu u baabaystay waa inoogu sugan yahay. Waxaa kale inoogu sugan haweeneydu hadday uur leedahay inaan la rajminahayn. Ma aha uun xaggan xaddan sinada, haddii qisaasba laguba yeesho ama sabab kaloo dee adigu meeshii loo dilaya ay timaado, waxa weeyaan kol hadday uur leedahay laguma fulinayo arrinkaas ilaa ay ka dhalayso. Taas waana arrin ummaddu ay kuba ijmaacsantao, dee waa naf kalea meeshii jirta, iyadii haddii ay dembi keentay loo xado, naftan kale waxay geysatay maba jirto. Bal markaa taasba weeyaan dee iyadna muxsanay ahayd. Arrinka kale dee culimmadu halkana ijmaac ahaan u soo naqliyaana, haweenaydii sidaas ahayd marka ay dhasho maaha markay dhashoba lama xadayo, ee waa ilmihii inuu ka maarmo, oo taas dee barhkood way kaba cabiraan, shaarixuna halkaa sharaxiisa oo ku soo naqliya. Horta waxaa ugu horreeya ama dambarkii ama laba iyo adigu inay siiso, lana helo cid kaloo halkeedii u gelaysay. Haddaanay la helin waa la daynayaa. Bal haweeneydaa uu rasuulka Ilaahay hadday qaamidiyad iyo juhaynadu isla mid ahaayeen, ilmihii waa celiyey. Haddana iyadoo ilmihii uu xunayo gacantiisa iyadaa iskeenaysa uu xaysaba oo ay leedahay uu iga maarmay bay haddana rasuulka Ilaahay u timi, ay tiri: waa kan ilmihii igaba maarmay. Markaa dabadeed baa dee taalaxado ilmihii haddana ilaa uu ka yar ka maarmayo ama cid loo helaya badiil oo nuujisa, xaddii iyadii laguma oogayo. Bal taaba weeye. Marka arrinkii uu inoogu baabaystay dee xadiidka waa kaa inoo daahirkaa.
Baabu maa yaquuluhu man bihi sudaacun aw xuman aw gayruhuma min alawjaaci. Kale ruqyadii wax ka mida horeynu u soo marray, kana baabkaasuu gelayaaye. Baabu maa yaquuluhu wixii uu odhanayuu baabkiisii yahay, man bihi ruuxii uu kuba sugnaa sudaacun madax xanuun uu ku sugnaa, aw xuman ama xumadi ay kuba sugnayd, aw gayruhumaa ama wax la midoo dee xanuunadaasa oo min alawjaaci xanuunadii ah, bal wixii uu odhanayey oo isagii baaba dee isku tufayo isku aqri. Dee haddii ruuxu raaqi uu la imanayana siiqadunbaa in yar isbedeli eh. Halkan waxa weeyaan dee ay noqonayso waxa weya nacuudu billaahi ama acuudu billaahi danbaaba dee wax kale ayuunbuu dee siiqadii unbuu u bedeliye, raaqigiina waa wuxuu la iman karo. Haddaba taasubuu baabkaysiiye. Rawaynaa fi kitaabi ibni Sunniyi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu yucallimuhu mid bara. Xadiidka inoo soo socda imaamku Ibnu Sunni buu u tiiriyey, kitaabka inaguba badan ee dee madbuuca ah, horena loo madbuceeyey, bal dabca muxaqaqo saddex mujalladii imaka oo si fiican loo taxqiijiyena way jirtaa, bal kitaabkaasi u tiiriyey. Xadiidkana keligii muu warine, kutubtii ka dee mudnaydba waa kuba sugnaayo. Tirmidi oo kale waan soo maray oo waan ku soo marray dee abwaabta maradka iyo markaan kuba jirnay raqamkii 2075 ayuu Tirmidi kagaba sugnaa. Ibnu Maajahna waa ku sugan yahay 3526. Musnadka Imaam Axmed waa ku sugan yahay, kitaabkan Ibnu Sunnina waa ku sugan yahay. Malaa sheekhu raxmatullaahi caleyh markuu halkan marayaanu taa soo xaadirsan ayaanu soo xaadirsanee cid kaba mudan ayaa xadiidka warisoo. Bal Xaafid Ibnu Xajarba wuxuu kaba cabiraa wayutacajabu min asheekhi fi ikhtisaarihi fi nisbati ila bni Sunniy. Waxaa yar dee qariib ah oo laba qariibsanaya marka la eego xagga sheekha, waa Imaam Nawawi buu u jeedaa, gaabsashada uu ku gaabsaday xadiidkan Ibnu Sunni uun inuu u tiiriyo ee dee kutubka markaas usuushii ka mida lixda ahaa iyo Imaam Axmed iyo ayaabuu kuba sugan yahay. Raqamka Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyana waa taa aan sheegay. Haddaba markaas maxaa xadiidka Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana waxaa yucallimuh mid bara min alawjaaci kulliha, waa xanuunada dhammaantood, iyo wa min alxuma waa khaasun, waa xumadii iyo xanuunadaba si guud wuxuu bari jiray an yaquuluu inay yidhaahaan: bismi illaahi alkabiir, nacuudu billaahi alcadiim min shari cirqi annacaar wa min shari xari annaar. Taas bay ayuu bari jiray inay awjaacda iyo sudaaci ka mid yahay, xumadii kaba midta iyo xanuunadii kaleba inay yidhaahaan isticaadadan Ilaah la magangelayo, la weydiisanayo sharka xanuunkaas inuu ka badbaadiyo. Bismi illaahi alkabiiri, waxaan dee aan anigu kaalmaysanayaaba magacii Ilaahay alkabiiri, Ilaahay weynaa ee nacuudu billaahi, Ilaah baan magan gelaynaa, alcadiimi min shari cirqin, waa xidid dhammaantii sharkiisa, nacaarin macnaa isagu nacaarku asalka hore haddii la yidhaha nacara imaka alcirqu oo waa markuu dhiig ka buuxsamo oo dhiiggiisa ama kacsan yahay oo kale. In lafdiga nacaar iyo sida yucaar oo kale iyana xagga sawd way timaadaa xayawaanada qaarkood. Haddaba cirqi kasta iyo xanuun kasta ama xidid kastoo garaacaya ruuxii oo taasoo alam iyo xanuun ku haya sharkii ayaan Ilaahay ka magan gelaynaa, iyo wa min shari xari nnaari, naarta kulaylkeeda sharka uu leeyahay ayaan Rabbi ka magan gelaynaa. Lafdiga nacaarna haddii aan leenahay nacara alcirqu, waa taan leenaho markaa dhiiggiisi kacsan yahay uu ka buuxsamo, taas bay tahay oo dee ruuxii uu dhib ku hayee, waa adugu xidid dhammaantii oo ruuxii xanuun ku hayo, garaac ku hayo, dhib kuba haya ayay tahay macnuu uu noqonaya. Ilaahay laga magangelayo sharkiisaas iyo naartaas dee kulaylkeeda iyadnoo dhibteeda oo dhib kaba weynba. Wayanbaqii waxaana mudan buu imaamku yidhi an yaqra'a inuu aqriyo calaa nafsihi ruuxa, ama sudaax ha noqoto ama xanuun kale haba noqotee, inuu ku aqriyo naftiisa alfaatixata waqul huwa allahu axad walmucawidateen. Dee inay ruqyo yihiin horeynuu soo marray intan ee wuu ina xusuusinayaa uun isagoo dikrigan iyo ducadan laba imanaya isticaadadan Inuu ku aqriyo faatixadii iyo mucawidaadkii, oo wayanfuha fii yadayhina, gacmihiisa intuu isu geeyo uu ku tufo oo uu ismariyo, kamaa sabaqa bayaanu, sii caddayntiisu ay noo soo horreysay. Wa an yadcuwa biducaa'i lkarbi, ducaadii karbiga oo ragha laa ilaha illa huwa alcadiim alxaliim, ti a ducada kaba bilaabmaysa dikri bay ahayd ee dee bidaaye ducay dhacaysaa, ama waxa weeyaan dee ruuxa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shuqliyo baryadiisiina waxa kaa daacigii helo waa la siinayaaye. Horaynu taa macnaa u soo marree inuu ku ducaysay iyadna biducaa'i lkarbi aladii qadamnaahu. Baabu jawaazi qowli lmariidi ana shadiid lwajaci. Waayo taan leenahay kitaabka waa dheereeye, maaha un adkaarun arrintu ay tahay ee axkaam kala duwan iyo umuuro kala duwan baa uu ku keeni doonaa. Marka haddii a la idhaah oo baabkan baaba kaba mide, wuxuu uhi baabu jawaazi qowlilmariidi, ruuxii xanuunsanayey qowlkiisa ama inuu ku qowlo bannaanida ay bannaan tahay, ana shadiid ulwajac, isagoon Ilaah ka ashkatoonahayn, laakiin xaaladii un kaba warramayo saabira, xanuunkayguu adag yahay, aw mawcuukun, ruux xumadaysan baan ahay, aw waa raasaha, alla madaxa, alla madaxa uu yidhaaho, waa tii nudbadii iyo wanaxwa daalika, iyo wabayaani annahu laa karaahata fii dalika, inaanay wax karaahiya ku sugnayn hadduu yidhaaho xanuunkayguu adag yahayba, aad baan u xanuunsanaya, waan xumadaysnahay, alla madaxa, alla caloosha, dee wax saasoo kalena wixii kalena waa la midune uu yidhaaho, karaaha inaanay ku sugnayn. Idaa lam yakun shayun min dalika, haddaanay shay hadalladaa kaba midi aanu ahaanin cala tasakhudu, waa isagoo ruuxu diidan, dhibsanaya, karaahsan, kaba cadhaysan xanuunkan kuba yimi, iyo wa idhaari ljazaci, argagaxuu ka argagaxsan yahay taas oo sabir la'aan tilmaamaya, inuu muujisto arrintu haddaanay ahayn ee arrintu ay tahay ikhbaar xaalkiisii uu kaba warramay uun, isagoon jazac iyo aanu jirin sabirna jiro, inaanay wax karaahi ku sugnayn, taas buu baabkeedii caya. Waayo dee rasuulka Ilaahiba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ka dhacday, agtiisaa laguba yidhi oo markaasuu sugay, isagii baa yidhi, markaa ba'si kuma sugnuu leeyahy. Rawaynaa fi saxiixay albukhaariyi wa Muslimi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala annahu qaal: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay, walxaal hu yuucaku, iyadoo rasuulka Ilaahay uu qandhaysan yahay ama xumadaysan yahay, la xumadaynayo oo xumad badan ay ahayso ayaan u soo galay. Famasastu, waan taabtay rasuulka Ilahay baan jidhkiisii baan saa u taabtay. Faqultu, waxaan idhi: innaka latuucaku wackan shadiidan. Waa markaa uu taabtay. Horena waxaynu casharkii ka horreeya ama kuba soo marray tamaamka ciyaadadoo kale oo gacantiisa inuu ruuxu saaro iyo saas ruuxii caayidkaa inay dee ciyaadada tamaamkeediiba kaba mid tahaye, adigu uu yar taabay, rasuulka Ilaahay buu saa jidhkiisii u taabtay. Faqultu, waxaan idhi: innaka latuucaku wackan shadiidan. Innaka, wackigu waa alxumaa ama alamulxumaa bay yidhahaan, waad xumadaysantao waa lagu xumadaynayaa, wackan shadiidan, xumad adag baa ku haysa. Qaala, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: ajal, haa. Waa tii xarfu jawaabta ahayd, nacam la mid ahayd, haa buu yidhi, oo wackigaas badani waa jiraayo, waa kan innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, aniga waa lay xumadaynayaa, macnaa xanuun iyo xumad baa i haysa aada u daranoo ah la mid ah kamaa yuucaku, sida loo xumadeeyo, rajulaani, laba noo, minkum, idinka idinka mid ah, oo macnaa xumadda laba nin qabata ee mid kastaaba hadda uu dhib badan dareemayo, taasoo laysu geeyey ayaaba i haysa. Oo macnaha rasuulka Ilaahay dee darajadiisaa sare, ajrigiisaa sii badnaanaya ayaa dee iyo ambiyadii kaleba dadka kale way kaba imtixaan badnaayeen, xanuunkoodna waa kaba adkaanaya awqaadda qaarkeede. Laba nin inta qabata oo laysu geeyey ayaa aniga i haysa, taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Marka waa kan rasuulka Ilaahay dee an aw mawcuukun halkii uu lahaa weeye, waa kan taa yidhi, dee isagaana ahaa ra'sa saabiriin ahaa. Markaa ba'si kuma sugno kol haddaan jazac iyo tasakhud iyo maxay waxaan iigu helan arrintiisu aanay ahayn shakhsiga. Wa rawaynaa fii saxiixayhimaa, waxaa kaloonu warinay labada saxiix, Bukhaari iyo Muslim, can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala inuu yihi saxaabiga axad alcashara: jaa'anaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa noo yimi rasuulkii Ilaahay Yacuudunii xaaluu isoo booqanayo min wajacin ishtadda bi, xanuun igu adkaaday, waa xanuun adagoo hayay ayuu iga soo booqday. Faqultu waxaan idhi balaga bi maa tara, waxa i gaadhay, waa halkan maxalu shaahidku, waxa i gaadhay aniga maa tara, waxaad arkaysa oo adiga arka xanuunkaygu waa culus yahay, aad baan u cuslahay, xanuunkaygu waa badan yahay. Intan weeye rasuulka Ilaahay ha odhan muu odhan, waa kaa kuba sugee. Wa ana duu maalin, aniguna xoolaan nin xoolo badan baan nahay, walaa yarisunii ila bnati. Waa xadiidkii aa garanaysaanee dheeraa, labada saxiixba kuba sugnaa, xajatulwadaacna ay ahayd, rasuulkii Ilaahayna yidhi lahaa uu ma dardaarmaa xoolihii oo dee uu diiday. Ugu dambayn uu yidhi thuluth waa bannaan yahay, laakiin isaga naftiisu waa badan yahay. Haddana uu yidhi waxaa la arkaa inaad xanuunkan kuba dhiman in lagu dibdhigo, dadna ay dhibaata adiga sababtaa u soo gaadho, oo dadkaa dee markii jihaadadii gaaladii lala jihaadayay dhulkoodii lala wareegayay iyagii laba laynayay, kuwo kalena ay kugu intifaacaan. Waana sidii dhacday wakhtigaasna waxaa la dhowr iyo 40 sanood dabadood ayuu wakhtigaas wafaaday, ama 55-kii marka wafaadkiisu ah. Taa iminka maqsuudku ma aha, wuxuu uga jeedaa waa intanun balaqa bi maa taraa, intaa weeye. Xadiiskuna waa kaa dee garanaysaane. Imaam Nawowina raximahu llahu tacaala waa musanifka kitaabku, kitaabkiisan kale isna barakaysan ee nafciga badan Riyaadu Saalixiin, baabka ugu horeeya baabka ikhlaaska uu kuba soo arooriye weeye bilowyada kitaabka, ama waa fasalka ugu horeeye. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu taam yeelay sheegay. Wa rawaynaa fii saxiixi albukhaariyi can ilqaasim bni Muxamedin, oo saxiixii baa inoo socda, waa Bukhaari ayaa waanu warinay, yaa laga warinayaa can ilqaasim bni Muxamed, isagu waa taabici, aabbihii baa isna rasuulka Ilaahay malaa dee isagii ma garanayaba markaase, laakiin waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhasho, waa loo keenay sanadii xajatulwadaac, bal iyagoo soo baxay oo ka soo baxay Madiina, xajkii lagu soo socdo oo miiqaadkii reer Madiina Dulxulayfa loo soo hoyday, ayay habeenkii Asmaa bintu Cumays ay dhashay Maxamed ibni Abibakrin Asidiiq weeye, oo rasuulka Ilaahayna yidhi markii dee saasun adna iska ixraamo, dee way yar maydhanaysay diyaargarowuna ixraamo, markaasaanay umusheen. Waa Maxamed ibn Abibakar. Markaa kana waa fuqahadii Madiine ee toddobada ahayd buu kaba mid yahay, raggii waaweynaa waqtiyadiisii uguba mudnaa. Qaala wuxuu ihi Qaasim ibnu Muxamed, qaalat Caaishatu radia allahu canha, waa eddadii weeye aabbihii la dhalatay Maxamed, bal aabbihii markii dhowr iyo soddonkii iyo meelaha Masar laguba dilay dee iyadaa soo korisay weeye, rabbay soo korisay. Qaalat Caaishatu radia allahu canha ayaa waxay tidhi, iyadoo rasuulka Ilaahay u yimi, aqalkii ugu yimi, waa madaxa xanuunayey, waa ra'saah, alla madaxay bay tidhi. Rasuulka Ilaahay bay saas iyadoo u yimi oo madaxuu xanuunayo ayay tidhi. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, bal ana waa ra'saah. Basha waa tii idiraabka faa'iideynaysay, macnaa daci haada, kalaamka aad leedahiyo waa ra'saada aad leedahay waa arrin aad ka bogsanayso, waa arrin iyadu imaka un hadhow kaa tegi doontee, taa iska daa, ha odhane ana waa ra'saah, aniga ay tahay inaan idhaaho ama anigaaba leh waa ra'saah, anigaa leh. Rasuulka Ilaahay waa yidhi, Caaishana way tidhi. Kolley wadakara alxadiida, xadiidku intan waa kaba dheeraa, isagoo laftii buu inoo soo naqlin doonaa haddii la yidhaha, kalaamna waa kuba leeyahay. Marka iyadu waa waqtigii rasuulka Ilaahayna xanuunku bilaabay weeye uu ku wafaadayo, dee sudaacaas ama madax xanuun buu kaba bilaabmay, waa u yimi uu soo galay iyadoo iyaduna dareemayso. Markaasay hadallo kalaa dhex maray oo rasuulka Ilaahay dee intan waxbaa u dhexeeye, haddii arrintaasi ay dhacdo ujeeddadu aad dhimato anoo jooga oon ku kafno dee adigu kugu tukado, taas dee waaba fiicnaan taasoo. Markaase iyaduna hadal tidhi, walaa iyadoo waa tuklayaa ka cabirtay, malaa waxaaba jeceshoo doonaysaa geeridayde, hadday taasi dhacdo gelinka dambaba dumarkaa kalaad mid aroos kaba ahaan laydoo. Markaasuu deetay rasuulka Ilah yihi bal ana waraasaha weeye, oo iyaduna waa kaa rasuulka Ilaahina waa xanuunkii uu ku wafaaday iyo bilowgiisii bay ahayd. Maxalu shaahidkuna dee xadiidkinta waa ra'saahda rasuulkii Ilaahay yidhi, iyadna uu kuba sugay. Marka haddii aanay calaa sabiili tasakhud ahayn ba'si kuma sugna, dee ra'siguun qeyd maahee meeshii kale xanuunaysuu yidhaaho dee waxa weeyaan taas Waa badnaah iyo waa raasaa iyo waa taasoo kale, waa dahraa la midun weeye. Ee muhimkun waxa weeyaan ruux saabira hadalkii hadday tahay, ama ruux isaga jazac iyo sabir la'aani meeshii ay ka muuqato, dee hadal madmuumuu noqon. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu dee taam yeelay Qaasim bni Moxamed. Wuxuu yidhi imaamku: hada alxadiidu bihada lafdi mursalun. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, imaamkii Bukhaari baa soo saaray, waxaana uu yidhi imaam musanifku xadiidkani lafdigan imakaan hayno, xadiidku asalkiisu waa mawsuule, lafdigan imakaan hayno Qaasim ibnu Moxamed warinayo mursal buu ku yahay. Dee mursalkuna waa xadiidka aan saxaabigiisii la sheegin ee ruux taabici uu u kor yeelo rasuulkii Ilaahay. Suu u leeyay mursalna wuxuu uga jeedaa Qaasim ibnu Moxamed qisadan muu odhan imaka halkan ana Caaishata akhbaratnii, muu odhan can Caayishata, isagii baa qisadii ka warramay, qisadana isagu muu jooginoo muu soo gaadhin. Dee waxa weeyaan shakhsigu hadduu qiso aanu u joogin, innagoon alfaadda uu isticmaalayba eegin, qiso aanu soo gaadhin hadduu ka warramo cid kale u tiirinayaana aanay jirin, waa taa mursalka ama munqadica noqonaysa. Laakiin Bukhaari xadiidkan mursalkaasee buu lafdigan u soo saaray. Bukhaari arrinkan wuxuu xujaystay ama uu ictimaadsaday Qaasim kolley maaha irsaal kale maaha, waxaa Qaasim ay arrintu tahay waa inuu mashhuur ku yaho laguba yaqaanay eddadii suxbadeeda, iyadaaba soo korisaan nidhi, riwaayadiisa badan ee kutubta inoogu sugan iyada kaba warinayo, taas waa wax mashhuur ku ah, macruuf kuba ah, arrinkuna iyaduu kaba qaatay baa markaa macnuu noqonayaayo arrin sidaa daraaddeed taasuu ictimaadsaday Bukhaari markuu soo saaray irsaalka kan ku soo saaray. Wadakara hada alxadiida bihada lafdi, wahada alxadiidu bihada lafdi mursalun. Baabu karaahiyati tamani lmowti lidurin yanzilu bilinsaani wa jawaasihi idaa khaafa fitnatan fii diinih. Baabu karaahiyati tamani lmowti wuxuu u baabaysan yahay karaahiyada ay karaaha tahay oo aanay fiicnayn toosnayn, tamani lmowti geeri inuu ruuxu ku tamaniyo oo uu doono ama jeclaysto ama Ilaahay weydiiso inuu dhinto, lidurin dhibdha daraaddeed oo ah yanzilu bilinsaani, dhibtee dhibaha adduunyada ka mida, ama xanuun ha noqoto, baahi ha noqoto, dhib kaloo ku timi haba noqotee, dhib isaga ku yimi daraaddeed inuu geeri ugu tamaniyo, u jeclaysto ama Ilaahayba u weydiisto, taasi karaahada ay karaaha tahay ayuu baabkeedii yahay. Iyo wa jawaasihi, jawaasi tamani weeye, tamanigaa bal weydiisi dee Ilaah la weydiistaba, idaa khaafa hadduu ka cabsado fitnatan fii diin, haddii arrintu ay tahay inuu diintiisiibuu inuu markaa kaba baqanayaa fidno kuba timaada, xaggaasuu dee waxa weeyaan ka baqanayaa diintiisii inaanay u badbaadin xaaladaa uu kuba jiro. Marka hadduu dee iyada taa Ilaah weydiisto ama uu kuba tamaniye geeri, maaha arrin adduunye, waa arrin diineed buu ugu tamaneeyaa, iyada ba'si kuma sugno. Dadkii kala dunaaye dee geeri ku tamaniyey ama Ilaah weydiisay ama taasoo kalena, dee xaaladooda ee dadkii culimmada ahaaba xaaladoodu taasay kuba xambaarnaanaysaa. Bal taas buu baabkeediya. Rawaynaa fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslimin can Anasin radia allahu canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa yatamanayanna axadukum, yaanu ku tamaniyin, jeclaysan, doonin, Ilaah weydiisanba, almowta geeri, min durin asaabahu, waa dhib isaga adduunyo weeyo asiibtay, waa dhibaato isaga heshay oo dhibaatooyinka adduunyo ah, taa daraaddeed yaanu geeri ugu tamaniyin. Waayo ruuxa mu'minka ah noloshiisu iyo hadduu sii joogo khayrun bay u siyaadinaysaaba weeye, ama toobaduu toobadkeena ha noqoto ama camalkaa saalixuu laba imanaya ajrigu u siyaadaya ha noqotee. Fa in kaana hadduu yahay laabudda mahuraanba faacilan mid samaynaya, oo kolley haddii arrinta aanu daynahayn oo kolley uu samaynayo ama Ilaahay uu weydiisanayo, yaanu jasmin e, falyaqul ha yidhaaho: Allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Allahuma Ilaahayow axyinii inooleh, maa kaanat inta ay tahay, maadu waa tii dee masdariyad ahayd, waa muddata kowni alxayaati bay noqon markaas dee darfiyad ahayd, Wamaa kaanat inta ay tahay alxayaatu noloshu khayran li, inta ay noloshu khayr ii leeday inaan sii noolaado, Ilaahu idaa oy noole. Watawafanii, Ilaahu ruuxdayda qabo, idil, idaa kaanat ilwafaatu, geeridu hadday tahay khayran li inaan adduunka sii joogo, haddii ay iga khayr badan tahay inaan dhinto, dee fidnooyin iyo waxyaala markaa aan kaga badbaadayo, haddii kalena inaan fidnadaasi ay saamayso suurtagal ay tahay, taasna adigu Ilaahay arrinkii ha ku dayso oo Ilaah baa ogsa isaga u khayrka leh. Ama markaa dee kolley cidimo noolaanayse waa muddo inuu sii joogaa ama inuu wafaadaaba, haddaan horta iskaba daayo wayo dhinacaas baryo uu Ilaahay uu baryuu weydiiso geeri, haddaanu daynahayn saa ha yidhaaho. Taas baa Rasuulka Ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alculamaau min asxaabina wagayrihim, wuxuu yidhi imaamku, culimmadu waxay yidhaaheen, shaaficiyada ha noqoto, waa min asxaabina kuwa u wadayo wakayrihim keyrkoodba, haada markan loo diidayo ruuxa ee la leeyahay geeriha ku tamaniin ama Ilaahay ha weydiisani, kaasi haadaa kaasu macnahaasuu ishaarayaaye, waa idaa tamanaa, marka uu geeri uu ku tamaneeyo lidurin, dhib adduunyo oo iyo wanaxwi wixii lamida, waa dururka xanuunkii, dhibaato kale, faqri, baahi, rafaad kale oo kuba yimi markuu ugu tamaneeyo wey. Fain tamanaa, hadduu ku tamaniyo almowta dhimasho, khawfan calaa diinih, waa isagoo diintiisii u cabsanaya oo u baqanaya, lifasaadi zamaani wanaxwi, zamankiibaa fasaaday, wanaxwi daalika, uu isleeyahy diintii baad kaba fidnoobiyo waxbaa kugu iman. Dee dad kala duwanna waxyaalo way yimaadeen, xataa dad dee umuuro aan fidno guud ahaynoo laakiin iyaga ka baqday inay sideedii u fulin waayaan, oo iyadoo qaadinimo loogu yeedhay bal taasoo kale la yimina way jireen. Ee waxa weeye in haddii arrintu ay tahay arrin diineed, dur diineed uu ka baqanayo, lam yukrah, karaaha iyada taas maaha. Ee ay culimmadii ay taasi kaba dhacdayna taasunbaa lagu xambaaray. Baabu istixbaabi ducaai linsaani bian yakuuna mowtuhu fi lbaladi ashariif. Baabu bayaani istixbaabi ducaai linsaan, wuxuu u baabaysan yahay bal istixbaabnimadii ay mustaxab ahayd oo wax madluubaba ay tahay, ama dee inay sunnaba aan kaba cabirno, ducaa linsaan, insaanka dalabkiisa iyo ducadiisa uu ku ducaysto, bian yakuuna inuu noqdo mowtuhu dhimashadiisu fi lbaladi Shariif, beled saa dee labada xaram oo kale, beledkaa shariifkaa in Ilaahay wafaadkiisa ka dhiga. Tani maaha geeri uu dalbayo, baabkii hore way ka duwan tahay, uu ku tamaneeye maaha, laakiin marka dee geeridiisu timaado in Ilaahay ka dhigo halka uu ku dhimanayo beledkaa qiimaha badanoo saa Madiino oo kale ama Mako oo kale, bal taasi hadduu ku ducayso ba'si kuma sugna, mana aha geeri uu ku ducaysanayo taa aynu kaba soo baxnay, bal taas buu baabkeedii yahay. Rawaynaa fii saxiixi albukhaariyi can ummi lmu'miniina Xafsata binti Cumara radia allahu canhuma, waa iyadii iyo aabaheedba Cumar. Qaalat waxay tidhi, qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, allahuma Ilaahayow ursuqnii igu arsaaq shahaadatan, shahaado, fii sabiilik, shahiid iga dhigo, shahaado iyo in laygu dilo fii sabiilik, taas Ilaahu igu arsaaq. Intaasunkumuu dayna, waa tan maxalu shaahidkii, wajcal yeel mowtii dhimashadaydana fii baladi rasuulika sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay beledkiisii oo Madiine ah halkan ku dhimanayana ka dhig, shahaadana igu arsaaq, taas buu yidhi. Faqultu waxaan idhi, waxaa odhanaysa Xafsa, annaa yakuunu haadaa, say taasi u dhacaysaa? Waayo dee islaamkii waa faafay, bal dee bilaad dhan oo Faris iyo Ruum ay ka talinayeen markaas islaamkii baa gaadhay, waa bilaad Islaam. Madiina jasiiraddii Carbeed bay bartankeeda ku taal, dadkii muslimiinta baa jooga. Cumar uma baxayo jihaadadii, isagii uma baxayo, waa amiirkii mu'miniinta ahayoo bal taasoo ciidamadu kala dirayay. Markaasay fogeysatay taas, iyadoo dee marka la eego Shaam oo dhan iyo ilaa Masar ay beled Islaam tahay, xaggana Ciraaq iyo wax ka sheeyeyba islaamkii gaadhay, ay halkaasna la joogo, dhulkuna waxa weeyaan amnigaasi uu jiro, dagaalo meelahan ka jira aanay jirin, isagii aanu baxahayn. Oo annaasebuu yakuunu hadaa, in aad dee waxa weeyaan shahiidna noqoto, halkaad ku dhimatayna Madiine uu noqdo, say taasi ku dhacaysaa? Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, yaatiinii allaahu bihi idaa shaa, yaatiinii waxaa ila iman oo ii keeni Allahu Ilaahay baa bihi, waa arrinkaa qatliga iyo mowdkaas, qatligaasoo kale.
Anoo Madiino jooga idaa shaa hadduu doono Ilaah baa ii keeniyo dee taas. Bal xadiidka imaamku raxmatullaahi caleyh Bukhaari buu u tiiriyey, Bukhaari buu u tiiriyey. Kolleyna dee qolooyinkiina raqamkiisa haysta waa waxaa idiin taalla malaan filaya 1890-ka, waa asarka ugu dambeeya baabu fadaa'il almadiina ama kitaabulxajba. Dee fadaa'il lmadiinana xaj bay raacsanayde, waa halka ugu dambeeya. Soom baa markaa u bilaabmaya raqamka ku xigaaba 91-ku waa kitaabu soom, waa ka ugu dambeeya horta. Markaa Bukhaarina xadiidka isagoo mawsuulana waa wariyey asarkan, isagoo mursalana waa wariyey. Kolley lafdigu ku wariyey halkaa kuba suganna isagoo Zayd ibnu Aslam dee sanadka inbaa u dhaxaysee kaba warinaya. Zayd ibnu Aslamna aabihii Aslam ayaa Cumar buu Aslam ka wariyay, Xafsa markaa may ahayn sanadkaas, isagoo Cumar yidhi lafdigan imakaan hayna: "Allahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilik wajcal mowtii fii baladi rasuulik, fii baladi rasuulik sala allahu calayhi wasalam." Markuu Bukhaari intaa wariyey ayuu haddana isagoo mucallaqa wariyey. Mucallaq waxay ka dhigantahay sanadka intiisii hore muu sheegin, sanadka dhexdiisuu ka bilaabay. Zayd ibnu Aslamkaasna wuu ku sugnaaye, laakiin kumay sugnayn halkaa can abihiisa riwaayada mawsuulkaa ku sugane, can ummihi can Xafsata. Markaa Xafsa warinteedu waa mucallaqnimo Bukhaari. Zayd ibnu Aslam hooyadii baana ka warinaysay Zayd, walow barhkood iyadoo Aslam kaba warinayaana ay meesha taallo. Markaa lafdigaasna maxay ahayd? Inay tidhi Xafsa: "Cumar baan maqloo san yidhi", laakiin lafdigiisu wuxuu ahaa: "Allahuma qatlan fii sabiilika wawafaatan bibaladi nabiyika." Oo Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu sheegay Ismaaciili baa isagoo mawsuula wariyatan uga jeedaa. Waxa weeyaan lafdigan inoo yaalla horta waa lafdiga xadiidkii mawsuulka ahaa, lafdiganna waa Zayd ibnu Aslam can abiihi can Cumar. Ama kaasuu Bukhaari mawsuulnimo ku wariya, kuwa kalena uu raaciya uune raqamkiina waa haysaano, waa ku laabmi kartaane. Waxa weeye xadiidka Xafsa, walow dariiqa Zayd ibnu Aslam can ummihi can Xafsata uu yahay, waa dariiq mucallaqa oo markaas sanadkiisii qaybi maqan tahay, Ismaaciilina uu sanadkiisa taam yeelay. Bal lafdigiisuna lafdiga Ismaaciili ku sugan "Allahuma qatlan fii sabiilik wa wafaatan bibaladi nabiyika" buu ahaa. Bal taas dee waana kaa yidhi "Yaatiinii Allaahu bihi idaa shaaa". Bal Ibnu Sacadiya baa wuxuu soo naqliyaa waa umuurahaase inuu nin Cawf ibnu Maalik uu dee Cumar u yimid oo "Waxaan ku riyooday iyadoo la leeyahay Cumar waa shahiid, waa shahiido." Tuu yidhi: "Waa kan anigu ma duulayo, jasiiradii Carbeed dhexdeedii baan joogaa, xaggay say taasi kuba dhacaysaa?" Markaasuu haddana yidhi: "Ilaah baa dee ciddii uu doona ii keeniyo." Dee waa kii Ilaahay u keenay. Ninka Abulu'lu'a la odhanayay majuusiga ahaa, majuusi buu ahaa, waxa weeye ayaa dee nin mawaalidii mala Muqiire iyo dadkii xaggaa lagaba keenay ahaa, farsamo yaqaan ahaa, ayaa salaad subax Madiine isagoo dadkii tukinaya waa kaa nabarkii dee ama uu u dhintay kuba ku dhuftayoo Ilaahay waa u keenay, Madiine ugu keenay isagoo masjidkii jooga. Dee halkiina waa lagu aasay oo Madiine waa kaa rasuulka Ilaahay laba aasan, shahaadadna halkaasay uguba timo. Waa kan "Yaatiini illaahu bihi idaa shaa". Marka halkan wuxuu kaa qaatay ruuxu dee beledka shariifkii waa ka duwan yahay beledadaasa Maka iyo Madiine iye ruux hadduu ku ducaysay in halkaa geeridiisii maalintay timaado Ilaahay kaba dhigo. Arrinkii hore tamanigiina maaha, dee waana kaa Cumar iyo ayay qudwadu tahay iyo dayashadu. Baabu istixbaabi tadyiibi nafsi lmariidi, ruuxa xanuunsanaya waa ciyaadadii bay qayb ka mida noqone, naftiisii in la fiicneeyo, bal la rajo geliyo inaanu dhiman, dee waxa weeyaan la arka inuu ka kaco xanuunkan kafaaro u noqonayo, uu ka bogsan doono. Taas wax dee naftiisii yar ku keena inuu bal waxa weeye naftiisii ama farxad iyo naftiisoo yar fiicnaato, oo taasna waxay xoogeynaysaa dabiicadiisii bay xoogeynaysaa. Waxaa la arkaa xanuunkii markaa inay dabiicadiisu ka daafacda ama xanuunkiisu kaba yaraadee, bal taas buu baabkeedii yahay. Rawaynaa fi kitaabayi Tirmidiyi wabni Maaja biisnaadin daciifin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Labadaa kitaab ee waxa weeyaan dee usuushii inoogaba mida Ayaa waxa weeye xadiidkan buu leeyahay isnaad daciifaan kaga warranay noo soo socda. Kole nin Muuse bnu Moxamed ibnu Ibraahim la yidhaaho, aabihiina hiqaada ruwaaduu ka mid yahay, laakiin isagoo aad u daciifa ayaa sanadka xadiidka kuba sugan, oo labadaa kitaabuuna riwaayo ku leh, kutubta kale aan riwaayo ku lahayn. Xadiidku bal markaa dacfiguu tilmaamay kaa weeye, kolley waa dacfi roon. Wuxuu yihi: qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhaltum, haddaa u gashaan, calaa mariidin, ruux xanuunsanaya a u timaadaan, fanafisuu lahu, u waasiciya, fii ajalihi, ajashiisa. Macnaha waa min tanfiisku waa tawsico, macnaha waxaa rajo geliya oo inuu noolaano, inuu xanuunkan kaba bogsano, inuu ka kiciyo, bal taasoo murugadii isaga ka haysato islaam mala waad dhiman oo tan kama kacaysiya waxyaalahaas, bal idinku damac geliya oo u waasiciya ajashiyo. Dee horeynuu soo maray laa ba'sa dahuuruna, xadiidka saxiixa ah rasuulka ilaahayna odhan jiray dhibi ma jirto, dahuur buu kuu noqonaya, ilaah baa cumrigaaga dheerayn, waad ka kici, waad ka bogsan. Waxyaalaha hadallada caynkaasa ku dhaha, qalbigiisiibay yar keenaysaa haddii xusni iyo waxyaalo iyo geerka cabsiya ay kuba jirtay, arrinkiibay kaba fudaydinaysaa. Marka muxuu ihi: fa ina daalika, arrinkaasi tanfiiskaa aa la timaadaan ee tidhaaha waa ka kici doontaa, waad ka bogsan, ba'si kuma sugna, cumrigaagu waa iska dheeraa, waxyaalahaa tidhaahaani laa yaruddu shayan, wixii ilaahay qadaray waxba ma celinayo, oo geeri haddii markaa ilaahay u qadaray taasi ma hor joogsanayso. Laakiin maxaa jira? Wayudayibu nafsahu, laakiin naftiisiibay gelinaysaa yar inshiraax iyo isaga hamigii iyo xusnigii xaggaasay ka fudaydisa iyo ay farxadba geliso. Taasna waxay keenaysaa in dee waxa weyn jirhkiisii uu ku xoogaba ama naftiisii iyo waxyaalahaas bal xanuunkii iskaba daafaco ama xanuunkii kaba yaraado. Bal xadiidka uu inoo tilmaamay imaamku raximah llahu tacaala, waxaa jirta in risaalo yaroo waqtigii Karooni, waa xaafid ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay kitaab Badlulmaacuun fii fadli daacuun la yidhaaho, xaafid baa le, waa kitaab roon oo daacuunka iyo fadligiisiiyo waxyaalahan kala duwan ayuu kuba ururiyaa. Markaa fasal kitaabkaa fasal kaba mida ayaa ah aadaabta xagga oo ruqyadani soo gelaysiiya waxyaalo kale ayuu soo gelayo, baltaaba weye. Waqtigii Kaaroonihii baan fasalka ka soo saaray Badlulmaacuun oo kolley tacliiq iyo takhriijna waanu yeeshay, bal waxoogaa kimiyad kooban oo malaa 350 ahayd oo laba goor kalaba ahayd oo Muqdisho lagu soo madbaceeyaa jirto. Dee waan aqriyey markii masjidkii hore ayaan aqriyey, saakaan idiin soo dhigay kitaabkii aan soo dhigay majmuucada Aadaab al Awbi'a waal Asqaam, waa 30 safxadood oo dee marka la eego fasalkaas iyo tacliiq iyo markay israaceen takhriijkiyo xadiidkana waa kuba sugan yahay. Xaafidna halkaa uu kusoo naqliya isagoo sanadku inuu dabacsan yahay, waa cibaaro yar sahlan, dacfkii muu adkayne, laakiin waa xadiid dee isaga iyo Nawawi iyo aymo kala duwane ay daciifiyaan oo sababtana aan sheegay ayuu dhiga. Haddaba tacliiqa xooga ayaa imika ma soo ururinayo, ayaa la socda sidaan casharka u yar wado, waa arki doontaan. Waanigaa idiin soo dhigay dabcadii weliba sida fiican loo madbaceeyey, Muqdisho lagu madbaceeyo, dee axaadii waxyaalihii mulawankaba ahayd. Markaas waxaa jirta Ibnulqayim baa hadal leh Saadulmacaadka xadiidkan kuba tacalluqsan iyo faa'iidada arrinkaasi leeyahay iyo si uu naftii mariidka u xoogeynayo, hadalkaasi waa idinkuba sugan yahay, waa arki doontaan. Ibnu Callaan oo soo naqlinayay, waa shaarixa kitaabkeennan iyo dee Riyaadu Saalixiinkaba, oo soo naqlinayay Haaruun Rashiid oo laguba yidhi isagoo xanuunsanaya: hawin calayk, dayib nafsak, fa ina asixata laa tamnacu min alfanaa walmarad ama walmaradu laa yamnacu min albaqaa weeyaan, oo waxba hamiyaanay ku gelin xanuunkani. Ruuxu caafimaadka dee caafimaadku ma keeno in ruuxii ka badbaaday dhimasho, isagoo caafimaad qabaabuu dhintaa. Xanuunkuna arrintiisu ma ahun kol haddii la xanuunsaday in la dhimanayo, iyadoo la xanuunsanaya haddana lasii joogaa, lasii baaqi noqdaa, oo ruuxii ku yidhi waad iga tahwiin, dee waad iga fudaydisay arrinkii haystay. Waxaa kaloo kuba sugan halkaasin dad muxsiniin ahaayoo dee muslimiinta kaba mid ahaa, waqfigu markii uu qiimaha lahaa ee dee awqaaftii muslimiintu markay noqoto jaanibka tacliimka iyo jaanibkii caafimaadka iyo jaanibkii dadka baahanba iyadaa dabooli jirtay waqfiyadii kala dunaa, tafanun badanna way ku sameeyeen.
Waqfiyadii laynoo soo naqliyey waxaa kaba mid ahaa bacd almuxsiniin inay waqfiyaan laba shakhsi meelaha baramastaanada la odhanaya ama dhakhtaradii oo kale. Waxay imanayaan ruuxii dhakhtarkii buu jiifaa, meel aanu ka arkayn bay isa soo taagayaan. Haddaa waqfi baa lacag lagala siinaya, waa waqfigii bay ka mid taho, waa rag wax ka qaadanaya, waqfi bay ka qaadanayaan. Meel aanu arkayn bay soo joogsanayaanoo markaasay isweydiinayaan, odhanayaan muxuu yidhi dabiibkii ninkanoo ba'si kuma sugno. Waxaa la arkaa maalin ama laba cisho dabadeed ba inuu ka kaco, cagihiisa ku socdo oo caafimaad uu dhakhtarkaba kaba baxo. Taasaa laga yaabaa dhegtay ugu ridayaan, waa maqlayaa isagii. Markaa taas maxaa gelaysa? Waa taa waqfi baa laga tamwiirinayay isagii meel aanu ka arkayn, waa iyadoo xadiidkan tukeenayay iyo waa tanfiiskaas oo kale. Waa arrinta dadka dee muxsiniinta ay u baraarugeen, dee anwaacdii waqfiga kala dunayd oo waxyaalo badan ilaa xataa ayda aan cidi lahayn ee daa'icaday barhkood waqfigoodii geliyeen. Haweeneyda soo duda intay dee reer iyo noqon lahayd, reerkoodiiba tegale, laga yaaba arrintu sii weynaan lahayd, ayay aqal diyaarsanoo cuntadii ku diyaarsantay, hurdadii ku diyaarsantay, oy tegayso inta laga celinayo cadhadu kaba baxayso. Waqfiyadii dee muslimiinta ayay ahayd, waa lagu fara badnaaye. Bal waxaan leeyahay tacliiqaasi uu idinla socdaa xadiidkan marka uu dhiganayo, waana taa aan idiin soo dhigay saaka markii aan soo socon soo dhigan. Wayuqni canhu, bal xadiidku hadduu daciif noqday xagga tadyiibka waxaa kaba inaga kaafeeyaba oo waa dee macnahan u helaynaya asal kale, xadiid ibnu cabaasin radia allahu canhuma alsaabiqu fii baabi ma yaquuluhu lmariidu oo ah laa ba'sa dahuurun in sha allah. Rasuulka ilahi baa saa ka odhanaya hadduu ruux xanuunsanayo u yimaado dhibaata ma jirto, waxba ha ka warwarin, in sha allah dahuur buu kuu noqonayaa, kaas baaba inagaba filan. Bal xaafidna isna halkaa uu ku soo qaaday. Baabu thanaa'i cala almariidi bimaxaasini acmaalih, wuxuu baabaysaya ammaantii la ammaanaya ruuxa xanuunsanaya ee camaladiisii fiicfiicnaaya wanaxwiha wixii la midka ahaa lagu ammaanayay. Waa isna rajogelin uun iyo inaanu waqtiga uu xanuunsanayo dee khawfkii aanu kuba badnaan, cabsidii uu cadaab iyo ciqaab iyo ama kaba cabsanayayo wanaagga uu leeyahay loo sheego, siday taasna rajaha uu waxa weeyaan rajaynayo iyo daniga fiican uu rabbigii uu malaynayo kaba filanayo si ay u xoogayso taaba weeye. Idaa ru'ya minhu haddii lagaba arko khawfun cabsi, waliyadhaba khawfu cabsidiisaas si ay u tagto, wayuxsina dannahu birabbihi subxaana wa tacaala, dannigiisa iyo malihiisa uu fiicneeyo rabbigii iyo wuxuu kaba filanayo. Rawaynaa fi saxiixi lbukhaariyi can ibni cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala wuxuu yihi licumara bni alkhadaabi, Cumar ibn alkhadaab wuxuu ku yidhi radia allahu canhu xiina ducina markii la wareemay. Waa arrinkaa dee uu weydiistay ilaahay uu ka baryay, ilaahay uu aqbalay, markii isagoo salaad ku dhex jira bilaawo uu ninku wareemay halkaa caloosha iyo ninka Abulu'lu'a la odhanayay ayuu u soo galay gurigii la geeyey. Markaa wakaannahu waxaabad moodaysa ibnu Cabbaas yujazichu inuu suulinayo jasacii argagaxaysay uu kaba suulinayo. Kolley xadiidka Bukhaari saa inoo tilmaamay weeye. Xaafid ibnu Xajar baa sharaxa dee Fatxulbaari ayaa muxuu dhahay jiimkan iyo za'da markitoo dee kuba dabdiyey ayuu macnuhu soo qaadaa kaa aan ku laqbeeye aan ahaynoo waxaabad moodaysay yansibuhu yujazicuhu yansibu ila ljazac inuu u nisbaynayo laleeyahay Cumaro waa sidee amiir almu'miniin, si wuxuu jazac u nisbaynayo uu taa kuba canaananayo, taasba weeyaanoo ama jazac kaba yar uu ka muuqdayo uu markaa leeyahay dee leeyahay arrinku dee maaha maxalkii jazaciyo adigana kuma munaasib aha. Taasi waa macne. Macnaha labaadna waa kaa aan sheegay, labadaba uu soo qaadaayo yujazichu in laba yidhaaho yusiilu canhu ljazac, jazacii markaa haystay ayuu markaa ka fudaydinayay, ka suulinayay. Waana si uu imika usoo baabaystay imaamku oo wuxuu kala mid dhigaa xataa idaa fuzica can quluubihim. Fuzicadaas ma macnuhu muxuu ahaa? Waa usiila canhum alfazacu. Marka fuzicadan laga argagixiyey maaha, waa markii qalbigoodii laga suuliyey fasacii daboolay, markaa dee ay markaa laga suuliyey, taasoo kale ayay tani noqonaysaa. Haddaba muxuu yihi ya amiira almu'miniina, waa tan tajsiiciye walaa kullu daaka. Bal kitaabka xadiidka Saxiix Albukhaari buu u teeriyey, lafdiga Bukhaarina khaasatan ruwaaddiisu ay u badan yihiinna halkan wuxuu ahaa walain kaana daaka, taasuu ahaa. Laakiin Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu sheegaa nin ruwaaddii Bukhaari kaba mid ah, kolley Bukhaari dee Malaa laba san dariiq, laba shaksi unbaa u dhexeeye ayay waa Kushmihani, Kushmihani dabdigiisuna taas weeye ayay lafdigan ahaa walaa kullu dalik. Horta hore haddaan xadiidka ku laqbeeyo, dee waa kan lahaa si wax dee arrinkiisu warwar waa hayay, oo inta badan waa dadkan xaaladii dee isagiiba ahaa ciddii uu bal uu markaa kaga tegi lahaayee uu u magacaabi lahaa ama siduu xaggaa kaba yeeli lahaa, maxay noqon doontaa ummadda muslimiinta iyo jaanibkaas baa warwar kaba hayay. Bal marka haddaan nidhaahno walain kaana, lain kaana daaka, lain kaana hadduu ahaaday, bal iska daa jazaca, iska daa buu leeyahayoo haddii arrintu ay ahaatay taas oo ah dhimasho aada dhimatood halkan aanad kaba kicin aad kuba dhimato, lain kaana daaka mawridii ay tahay qad saxibta. Marka hadalka saasuu isugu xidhnaan. Haddii walaa kullu daalika yidhaahana, walaa kullu dalik oo san, walaa kullu daaka san ay tahana, macnaha laa tubaaliq fi ljazac bay noqon oo in waxa weeye fii ma anta fiihi waayaan. Walaa kullu dalik ay laa tubaaliq fi ljazac, jazaciya waxba ha ku xeel dheeraano, yaanu kula sii weynaanin oo arrinkan oo kale dee ha kuba sii xeel dheeraane. Muxuu yidhi laakiin qad saxibta, waad la saaxiibtay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, fa axsanta suxbatahu, suxbadiisii baad fiicnaysay. Uma faaraqaka, wuu kaa tegay rasuulka Ilaahay, uu wafaaday, walxaal huwa canka raadin, isagoo raalli kaa ah. Uma saxibta, waa maxaasintiibuu u tirinayaa, Abaabakrin baad la saaxiibtay haddana oo dee gacantiisa midig aad u ahaydoo fa axsanta suxbatahu, isagana suxbadiisii waad fiicnaysay. Uma faaraqaka, isaguna waa ku faaruqay, dee isagaba sii magacaabay ee walxaal huwa canka raadin, isagu raalli uu kaa yahay. Haddana isaga dabadii uma saxiibta almuslimiina, muslimiintii baad amiirkii mu'miniinta u noqotay, khaliifadii rasuulka Ilaahay baad noqotay, muslimiintii baad saas dee aada la saaxiibtay. Faaxsanta subxatahu, adiguna saa marka la eego dee waa maamulkii uu maamulayay iyo sidaasoo kale suxbadoodii baad iyagana wada fiicnayso. Walain faaraqtahum, haddaad maanta kaba tagto, latufaariqannahum wahum canka raaduun, waad ka tegi doontaa iyadoo waxa weeyaan adigu ay raalli kaa yihiin. Marka waxba jazaciyo waxaa tiibuu ka biinayaayo wanaaggiisaasi u sheegaya si aan khawf iyo waxyaala iman. Kolle xadiidka dee in kalea laba socotay isagoo sheegay oo yidhi waaba kan wadakara tamaam alxadiida, xadiidka intiisii kale oo dhan buu sheegay, iyo wa qowla Cumara, Cumar qowlkiisii radia allahu canhu, dalika manun min Allahi tacala. Markuu yidhi rasuulka Ilaahay baad la saaxiibto isagoo raalli kaa ayuu rasuulka Ilaahayna dee adduunyadii kaba tegay, iyo Abubakar tiisaba markuu yidhi ayuu yihi dalika manun min Allahi, arrinkaas aad sheegaysaa iyo arrinkaasi waa gallad Ilaahay igu galladaystay aniga, waa nicmo uu iguba nicmeeyey. Markaasuu haddana raaciyey jazacan aad sheegaysaa waxa weeye horta haddaan karaya buu leeyahay adduunyada waxa korkeeda oo dhan oo intaan cadaabka Ilaahayba arag aan iskagaba furto waan iskagaba furan lahaaye, laakiin jazacani waa adiga iyo asxaabtaada weeye, waa dadka muslimiinta kaba dambeeyuu kaba tegayo xaalkooda iyo waxyaalahaasa jazaca iga muuqda uu yahay. Taas buu hadalkiisu ah. Markaa bal waa tan warawaynaa fii saxiixi Muslimin can ibni Shumaasata, waa nin taabiciya, bidami shiini wa fatxiha Shamaasata iyo Shumaasata, qaala xadarnaa Camra bna Alcaasi, Camr bna Alcaas ayaanu xaadiray radia allahu canhu, wahuwa fii siyaaqati lmowti, isagoo markaa sakaraad ah oo naftu ay kaba socoto, geeri siyaaqe kuba sugan. Fa bakaa, wuu ooyey, dawiilan indheer, bukaan dawiilan weeye ama zamaanan dawiilan. Waxawala wajha, wejigiisiina wuxuu u jeediyey ilaljidaar, dadkiibuu ka jeesto xaggii jidaarka uu jiifay ayuu u jeediyey. Fajacala ibnu, maxalushaahidku tan dambay noqon, inankiisii waa Cabdullaahi ibnu Camrin baa wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay yaa abataa, aabbo, amaa basharaka, miyaanu kuu bishaarayn rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay aanu kugu bishaarayn bikada waxaa? Amaa basharaka, maxay tahay oohintan iyo taa jazacani? Rasuulka Ilaahay waxaa miyaanu kugu bishaarayn? Arrinkiibuu u sheegayay. Amaa basharaka, amaad waa adaatu istiftaaxe, miyaanu kugu bishaarayn rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bikada? Fa aqbala biwajhi, markaasuu xaggiisii ama xaggii dadku u soo jeesto, faqaala wuxuu idhi ina afdala maa nuciddu, waxaan tirsanayno een dee isleenay way kaa horeysaa, waxa ugu mudani waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Adigu dee hadal dheer ba ahaa, xadiidkana Bukhaariyo waa kuba sugan yahay.
Bal waxa weeye dee waa kolley waa aragteen, bal dee Imaam Nawowina isagoo dheer buu abwaabta maradka Riyaadsaalixiin kaba kuba soo naqliya. Maxalushaahidkuna waa intii maqsuudkii ama basharaka dhan uugu celceliyey weeyaanoo ruuxoo maxaasintii camalkiisii loo sheegayo si ay rajihiisu u bato. Waayo xaalada marka lagu jiro dee ruuxu khawfkii waa in rajihiisii uu madax iyo inuu Ilaahay wax fiican kaba filanayo uu saafi yeelo ayay noqonaysaa. Oo bal imaka khoofkii wuxuu keenayay ruuxuu inuu xumaan ka joogsado, daacadii la badiya, waqtigaasna waaba kaa ka fadhiistaybe. Markaa rajihu inuu bato, ruuxuu isagoo dani fiican rabbigii wax fiican kaba filanaya wafaadkiisu noqdo. Waraweyna fii saxiixi lbukhaariyi can ilqaasim bni Moxamed bni Abi Bakrin, waa tii marka dhoweyd aan soo haynay, radia allahu canhum, ana Caaishata radia allahu canha ishtakat, way xanuunsatay, Caaisha xanuunsatay. Fa jaءa ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa yimi radia allahu canhuma, isagoo soo booqday oo waqtiga ay wafaadi doonto. Faqaala wuxuu yihi: yaa umma almu'miniina, markuu soo galay, ha warwarin buu leeyahay, ha cabsan, taqdamiina waxaad u tegaysaa calaa faradi sidqin, ceelalyo run ah oo dhab ah. Alfarad waa almutaqadim calaa kulli shay baaba la yidhaahaa. Waxaa kaloo la yidhahaa faradka waa ruuxaa dee dadkii imika qowmkii ka sii horreeya si uu ceelkii iyo darkii iyo wixii ugu sii hagaajiyo iyo wixii lagu cabbi lahaa. Marka muxuu leeyahay? Dee cid baa kaa horeysa, ceelyadaasaa kaa horeysa oo ah waan ka bedelaynaaye rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa Abibakr radia allahu canhu. Qolooyinkaasaad u tegaysaa, iyagaa kaa horreeya, ha warwarin weeye, waxba taas waayin arrinkaasaa kaaba horreeya. Marka waa nooc iyadana dee waa ta'niiskii iyo bishaaradii iyo wanaaggii camalkiiyo loo sheegay dee uu baabka u baabaysteen. Warawaahu lbukhaariyu ayضa min riwaayati bni Abi Mulayka. Halkan Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Sidiiq baa inoogaba waramay Caaisha inay xanuunsato, Ibnu Cabaas u yimi, iyadoo intaa uu kaba dheeryahay baa Ibnu Abi Mulayka oo isaguna warinaya dee arrinkan iyo qisadan iyo Caaisha markaa uu Ibnu Cabaas uba yimi ayaa Bukhaari kaba wariyay dariiqa kale ee Ibnu Abi Mulayka. Waa nin faqiihayo isna taabiciintii kaba midoo Qurayshe. Ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, ista'dana calaa Caaishata radia allahu canha, gurigii buu yimi, waa soo booqanaya Caaisha, ayuu idan dalbay in loo idmo inuu u soo galo qabla mowtiha, intaanay dhiman, walxaliya maqluubatun, iyadoo lagaba qaalib noqday oo ujeeddadu ama taas xanuunkii intuu kuba adag yahay, xaaladeedii ay yar culus tahay, ay maqluuba calaa caqliha, iyo dee markaas malaba oo marar wixii kuba imanayeen. Qaalat, markaasaa markii loo sheegay layidhi Ibnu Cabaas baa kadinka taagan, ayaa waxay tidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa an yuhniya calaya, inuu i ammaano. Oo markaa dee idankii baanay u idmin oo waxay leedahay ama inuu i ammaanaan ka baqanaya. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka ilaahayna adeerkii, maaha ruux kale, waa rasuulka ilaahayna adeerkii, min wujuuhi lmuslimiina, muslimiintana madaxdoodii iyo wujuuhdoodii weeye, ee dee u idan. Markaasay qaala tidhi: idanuu lahu, u idma. Qaala, markaasuu iyadii ku yidhi: kayfa tajidiinaki, bal iska waran, sidaad is helaysaa, xaalkaagu siduu yahay? Qaalat, waxay tidhi: bikhayrin in ittaqaytu, haddaan Ilaahay ka cabsado khayr baan ku sugnay. Qaala wuxuu uhi: fa anti bikhayrin, khayr baad ku sugantahay in shaa Allah, waayo zawjatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa tahay. Walam yankix, muu guursan, bikran, gabadh bikra ah, hayrarkii adiga uun mooyaane, dumar kale dumar dee guur hore soo wada maray bay ahaayeen. Wanasala, arrin kalood wanaagood leedahay maxaa jira? Wanasala cudruki, cudrigaaguna waa markii asxaab alifki ay waxyaala yidhaaheen, waa tii aayaadkaas waxa weeyaan Suuratu Nuur kuba sugan ee tobaneeya kaba badan ee sababteed kuba soo degto, adiga cudurdaarkaaga iyo inaad beri tahay iyo tabri'adaaduna samaday ka soo degtay, wanaagyadaasaad leedahay. Taas buu yidhi. Oo bal markaa ruuxii si rajihiisu u fiicnaado in waxyaalaha loo sheego iyadna waa wax mudan buu leeyahay. Baabu maa jaa fii tashiyati almariidi, wixii ku yimi ruux xanuunsanaya bal hadduu xiiseeyo wax la cuno, wax la cabo oo kale iyo uu doono, bal waxa la yeelayo oo ay tahay dee bal wixii in haddaanu dhib u lahayn in loo diyaariyo, bartaa wixii kuba yimi weeyaan. Oo iyadna waa aadaabtii jaanibkaasi. Rawaynaa fii kitaab Ibni Maajah wabni Suniy, Ibnu Maaja iyo Ibnu Sunni kitaabkooda waxaan kuba warinay labadooda kitaab biisnaadin daciifin, sanad daciifa. Kolley ninkii Yaziid ibnu Abaan Araqaashi la odhanayay Ee siqaar taabiciin taba ahaa, Anas iyo laba kulmay ayaa kuba sugan oo laba daciifiyo nin waacida ama qaasina ahaaye. Qaala wuxuu ihi dakhala can Anasin radia allahu canhu qaala dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, calaa rajuli nin yacuudu, nin buu u soo galay uu booqanayo, soo booqday. Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay ninkii ku yidhi: hal tashtahi shay-an? Waxaad isku dayeyso, waxaad jeceshahay, waxaad doonayso imika aad doonayso in lagu keenaa miyay jirtaa? Markaasuu haddana yidhi: tashtahii kackan. Kacka waa nooc xalawiyaadkaa ka mida, walaa kackacaya, waa kackan, waa xalawiyaadkaa ka midoo walaa dee waxa weeyaan daqiiq iyo sukar iyo caano ama iyo zubdi iyo waxyaalaha la isku daray lagaba samayn jiray weeye. Taa miyaad rabtaa oo ma doonaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi ninkii. Fadalabahu lahu, rasuulka Ilaahay baa u dalbay in loo keeno. Bal Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala in hadal buu isna ku leeyahay. Kolley hore waxaan uga soo noqon jirnay kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaar oo intii la madbaceeyey, waa tii maalin horeba aan sheegnay inay dhammaatay saddexa mujalladii laguba madbaceeyey. Laakiin Ibnu Calaan baa wax ziyaado oon dee ina soo gaadhin hayo kitaabkiisa sharaxiisa had iyo goor axaadiida kuba soo naqliya. Markaasaa wuxuu Xaafid Ibnu Xajar baa yidhi xadiidkan Anas Ibnu Maaja kitaabkiisa waxaa ku sugan xadiid Ibnu Cabaas oo ka horreeya, xadiid Ibnu Cabaas oo ka horreeya ayaa kuba sugan. Macnaha waa raqamka xadiidkani leeyahay oo dee waxa weeyaan inooguba sugan 3441, waa xadiidka 3440 haddaa Ibnu Maaja u laabantaan xadiidkanu kaba horreeya. Markaasuu leeyahay xadiidkan waata aan sheegnay inuu daciif iyo imaamkuba uu sheegee, kaasaa ka yar xoog badan walow isba kalaam kuba sugan yahayoo kaas. Marka wuxuu leeyahay sheekhiina uu yar qariibsanayaa xadiidkaasoo ay isku meel ku sugan yihiin, tarjamadan uu baabaysay maa jaa fii tashiyati lmariidna isna adiladeeda kaba mida ama waxyaalaha soo gelaya oo xadiidkana kay xoog badan. Dee hadduu xataa kalaamba kuba sugan yahay, sababta uu dee imaamku aanu u soo naqlin, Nawi aanuba soo naqlinoo tarjadan baa waxay keenaysaa xadiidka in la soo naqliyo sanadka dacfi haba jiro, waxa weeyaan kanuu ka roonyay. Kolley sanadka xadiidka uu sheegayana waa iyadoo uu ruux u yimi oo ruuxii bal waxa weeyaan uu sheegtay maxaa doonaysaa, wuxuu sheegtay uu yihi ciddii waxaa haysaa ha u keento walaalkii. Waxaa laakiin lafdiga la socday ida shtaha mariidu axadikum shay-an falyudcimhu, ruuxa idinka mid ee xanuunsanaya hadduu waxyaala xiiseynayo ama doonayo waxa ha la yeelo oo ha loo keeno. Taas baa laba socotay, waana xadiidka uu sheegayo Xaafid Ibnu Xajar ee kan ka horreeya uun kitaabka Ibnu Maaja. Warawaynaa fi kitaabayi Tirmidiyi wabni Maaja can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi laa tukrihuu, ha qasbina, mardaakum calaa dacaam. Kolkol aanay karayn baaba jirtaa, idinku ha ku qasbina, u bandhiga, ha u dhoweeya, laakiin ha ku qasbina inay wax cunaan. Xanuunkan baa kolkol keenayaba dee inay ku cuslaato waxyaalahaasi. Fa ina Allaha yudcimu wayasqiim, Ilaahay baa quudinaya oo waraabinaya oo bal taasba weeye. In bal ujeeddadu waxaa la arkaa uun dee idinkii ikraahana kol haddaanay naftiisu doonahayn oo kale inuu culays kale kuba keenaa meeshii timaada, ee waxba ha ku qasbina haddaanay doonayn wixii ay doonayeenna, bal haddii loo diyaarin karo ha loo diyaariyo. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan. Baabu dalab alcuwaadi ducaa min almariid. Kole baab dheer baa inoogu socda, waan iska yargaadhsiinaynaa, baabka dheer ayaa soo socdee. Baabu dalab alcuwaadi, dadkii cuwaad waa jamcu caa'idin weeye, waa ruuxii soo booqanaya ruuxan xanuunsanaya, waa dadkii markaa cuwaadda ahaa ee soo booqanaya ruuxan xanuunsanaya, dalabkay dalbayeen adducaa, ducaa min almariida, ruuxan xanuunsanaya inuu u duceeyo. Waa ruuxaa dee xanuunsanaya, xanuunkuna kafaaru u noqonaya, dembigiisii buu dembi dhaaf u noqonayaa, qalbigiisna markaa hamigii iyo fikirkii adduunya isaga kuma badno, xaggii khuduucdii iyo waxaasuu uba dhow yahay. Markaa ducadiisu way dee aqbal bay uba dhowdahay ama ijaabe in lagaba dalbo in la yidhaah noo duceeyo kale. Rawaynaa fi sunani Ibni Maaja wa kitaab Ibni Suniyi biisnaadin saxiixin aw Xasan. Wuxuu leeyahay labadan kitaab buu inoo magacaabay, isnaadku ama waa saxiix ama waa Xasan buu yihi, muu jasmin.
Laakiin bal waan soo yar laami doonaa. Can Maymuuna bni Mihraana can Cumara bni Alkhadaabi, waa nin faqiiho xalay bay inoogu sugnaa casharka oo hiqo ah. Cumar ibn Alkhadaab buu kaba warinayaa, laakiin de Cumar ibn Alkhadaab ma soo gaadhinba, waayo waa taabici, weliba taabiciintii yaryarayd ka mida qolaha ka dambaysaba. Can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhalta calaa mariidin, haddaad ruux xanuunsanayo u soo gasho, famurhu. Cumar baa leh xadiid, markaas waa xadiidka mee marfuuca, Cumar baa warinaya. Haddaad u soo gasho ruux xanuunsanaya, famurhu, amar, falyadcu laka, kuu duceeyo, fa ina ducaahu, ducadiisu, ka ducaai lmalaa'ika, malaa'igta ducadeedoo kale weeye. Waa jaanibka aan tilmaanayoo dee ruuxu markaa uu xanuunsanayo, xanuunkani kafaaru dembigiisu iyo waa ruuxa naftiisii ama dembigiisiiba dee ay xanuunkani lagaga dhaafayo. Jaanib kalena qalbigiisii marka la eego khuduuca uu leeyahay iyo jaanibka inay waa xanuunsanayaabo, fikirkii adduunye iyo hamigii badnaayo waxaasi waa kaba hadhayaay, tan buu uba dhow yahay oo ijaabada uba dhow yahay, hakuu duceeyo. Marka imaamku wuxuu yihi Nawowi: laakiin Maymuunu lam yudrik Cumara radia allahu canhu, Maymuun Cumar ma gaadhin. Haddana waa kan saxiix yeelay. Dee kole dee sanadka uu munqadic yahay, horta saxiixnima maba jirto. Haddii xasannimo aan eegnana, dee sanadku markuu hiqaadkii yahay laakiin inqidaacani jira, haddaan duruq kale u hello iyo shawaahid aan u helo, dee taxsiin waa iman, laakiin saxiixaasi ma jirtee. Bal xadiidkan Mundiri kitaabkiisa Atarkiib watarhiib, Calaa'i kitaabkiisan Jaamicu Taxsiil ama Maraasiisha, Buusiri kitaabkan Zawaadda Ibnu Maaja uu kuba leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari, intuba xadiidka inqidaac bay ku sheegeen, waana inqidaacan imaamku uu kuba sheegay. Laakiin qolooyinkaasi sanadka way xoogeeyeen inqidaaca mooyaane, oo dee haddii shaahid loo helo xasan noqon lahaa, kolley saxiixnima meeshii ma taale. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa cillo kala sheega oo hor joogsanaysaba in xadiidkan sixo ama xasannimo loo xukumo, oo ah sanadkiisa qolooyinkan ay kuba wariyeen. Ibnu Sunni khaasatan riwaayaadkiisa waxaaba kuba yimi in qolooyinkan kale riwaayadooda uu nin ka dhacsan oo daciifi meeshii uu jiro, kolley arrin kale na uu meeshii uu kuba soo baxo. Kolley Xaafid Ibnu Xajar saa aan sheegayna Fatxulbaari buu kaba hadlaa. Ciddii haysata Tahdiibu Tahdiibna, markuu tarjamada Jacfar Ibnu Musaafir joogo ayuu hadalkan Imaam Nawowina soo naqliyaa, ciladaa kaleen tilmaamayna uu soo naqliyaa. Waa Jacfar Ibnu Musaafir ninkaas ah, waa kitaabka qaybihiisa hore xarafka jiimka. Marka uu Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiib joogo ayuu hadalkan Imaam Nawowina soo naqliyaa kana hadlaa. Bal taas dee iyadoo meelaha kale ee kutubta aan sheegaya kalena kalaamka xadiidka uu ku sugan yahay. Baabu wacdilmariidi, baabkan baan raacinaynaa, ruuxii xanuunsanayey bal wacdigiisa iyo waanidiisa la waaninayo bacda caafiyatihi, markuu caafimaaday dabadeed, wa tadkiirihi, la xusuusinayo alwafaa, inuu oofiyo bimaa caahada Allaha tacaala caleyh, wixii Ilaahay kula cahditamay, kula ballamay, min atowbati wakhayriha. Manaa ruux markuu xanuunsanayo waxaa la arkaa dee inuu waxyaalo ama cahdi galo ama uu niyeeyo waxyaalo ay kaba mid tahay inuu dembigii ka toobad keeno, camalkaa la yimaado, waxyaalaha iskaba ilaaliyo marka intaa uu jiifo. Haddaba markuu caafimaado Ilaahay kaba kiciyo, dee waxaa la xusuusin iyada wixii uu markaa ama niyeeyey ama uu bal waxa weeyaan goostay ama Ilaahay kula cahditamay, taasoo kale hadduu nadar galay iyo bal hadduu niyeeyey khayr inuu la yimaado, waxyaalaha kaba tago, inuu ballankii ka soo baxo markuu caafimaado, aanu tiiskaba iloobin. Bal taas buu imaamku tarjamada u dhigto. Qaala Allahu tacaala: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Cahdiga oofiya, cahdigu ballanku dee ama kaa Ilaahay lala gala ha noqoto, kii dad lala gelayay, waa mid la isweydiin doono. Waqaala macnaa haddii halkan cahdi jiray, hadduu waxyaalo uu doonay, uu goostay inuu waxaa ama iska ilaaliyo ama waxaa ku dadaalo oo kale intuu xanuunsanayey, markuu yimi kaco, dee waxa weyan cahdi meeshii baa jira, cahdigii in la oofiyo. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, iyo in la oofiyo cahdiga. Waa kumee kuwa oofinaya? Waa dadkaa fiicfiican, kuwa cahdigooda oofinaya markay ballan qaadaan. Alaayata walaayaatu fi lbaabi kaiiratu macruufa. Warawayna fi kitaabi ibni Suniyi can Khawaat bni Jubayrin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kama mida, Bederna saamigiisa laguba daray, malaa dhexda ayuu wax ka noqdayoo markaas dagaalkii sidaasaanu uba gelinba. Wuxuu uhi: maridtu, waan xanuunsaday, Kolley sanadka xadiidka dacfi baa jira, waa daciif. Facaadanii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo booqday. Faqaala wuxuu ihi markii uu ladnaaday: saxa aljismu, jidhkii waa caafimaaday, yaa khawaatu. Qultu waxaa ihi: wa jismuka yaa macnaa Allaha caafiya weeye, adigana iyo jidhkaagaba, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu ihi haddaba fa fi lilaahi u oofi. Fidan waa ficilkii dee wafaa, ficilkaa naaqaska ah weeye. Waxa weeyaan laba xaraf oo xarfu cilli ay kuba kulmeenoo waa kaa lafiif mafruuqa ay odhanayeen, lafiif mafruuqa xaggaa sarfigoo dee xarafkii horena waa wow wafaa, xarafkii dambena waa aliftaas dee suurada ya-da loo qoro. Markaa markuu dee ahaa maadi waa taas, mudaaric markuu noqday yafii wowdii baa dhacday, laakiin amar markuu noqdo xaraf keliyaa soo hadhaya, fi keliyaa soo hadhay, fadana waa caadife, fi keliyaa soo hadhay. Waana sidaa dee lafiifka mafruuqa sida xaaladiisu ay noqoto markuu amar yahay. Fa filaahi u oofi weeye bimaa wacadta, wixii aad ku ballan qaadeed Ilaahay ugu ballan qaadeed ku yaboohday. Haddii aad dee wax ka tegaysay, wax la imanaysay, khayr samaynaysay, ballankaa ka soo bax. Qultu waxaa idhi: maa wacadtullaha shayan, waxaan ku ballan qaaday oon Ilaahay u yaboohay ma jirinba ama aan ku ballan qaaday. Qaala bala, may way jirtaa uno, inahu maa min cabdin, ma jira addoon yamradu xanuunsanaya ilaa axdatha lilaahi caza wajalla khayran. Ruuxu hadduu xanuunsado kolley waxyaalo uu leeyahay waxa wax ka bedel way jiraanoo khayr Ilaahay u cusboonaysiiye, toobad iyo waxba haba noqotee, kolley way jirtaaba afka haddaanu kaba odhan. Markaa kol hadday taasi jirto, wixii niyadaada soo galay, wixii qalbigaaga soo galay ilaali weeyaanoo fa fi lilaahi, Ilaahay u oofi bimaa wacadtahu. Sanadka waataan sheegnay dacfi baa jira. Baabu maa yaquuluhu man ayisa min xayaatih. Allah subxaana wa tacaala aclaa waclam.